Dowlad ka madax bannaan Irir Samaalahaynu goosanaynaa, samaysanaynaa. Aragti noocaasiya buu Garaad Jaamac Garaad Cali uu isagu duulinaya. Nimanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu leeyahay nin aragti hartilaan la yidhaahdaa ma shaqaynayso oo hartinimadiiba heshiiskuba nihinba. Nimankii Majeerteen dee way annagii bay naga dhex tolan tahayba. Horena waanu isu dilay oo hore waynoo dilayno, waa nagii ciidanka Somaliland soo kaxaysanay 2006dii ee keensanay deegaankayaga markaanu ku noolaan kari weynay dhulkayagii iyo magaaladayadii ee guryahayagii nagu qabsadeen ee nagu dhex laayeen ee dadkayagii nagu dhex dulmiyeen ee gawaari nagu xidhxidheen. Mahad Cambaashe walaalkiiba kii intoo la xabadda lagu tiriyey layidhi weliba xabadda lacagteedii keena Jaamac Siyaadow. Mahad Cambaashaha maanta ciidanka Somaliland qayb ka mid a hogaamiya buu ahaa walaalkii ninkii intoo lagu dhex dilay magaaladiisii xabaddii lagu dhuftayna layidhi lacagteedii keena Jaamac Siyaadow, iska daa mag la siiyey isagee. Halkaasay nimanka Majeerteen ay berigaa gaadhsiiyeen. Markaa nimankani waxay idhahdeen annagu Majeerteen waxna lama yeelanayno, waxna lama wadaagayno, dhulna isuguma kaayo jiro, namana qabsan karaan, nooma talin karaan, annaguna u talin mayno, annagu dhulkayagaasaanu ku ekaanaynaa. Dhulkayagaasi haddii uu Soomaaliya ka mid noqon kari waayo, annagu marka horeba Somaliland baanu ahayn. Fihimo Quujana taasay hormood u tahayoo maanta ay Hargeysa ku joogtaa. Waxaa aragtida maanta ay halkaa Hargeysa la tagtay Jaamac Siyaadoo dhan baa qaba, laakiinse meeshii waxaa jooga magaaladii Laascaanood intaas oo aan Jaamac Siyaad ahayn oo ahaa dadkii hartinimada ku yimiday oo dhammaantood mid walba qori degtay u saaran yihiin oo xabadihiina uga buuxaan, booshkiisii oo dhanna uga buuxaan. Markaa dhibaatadaasi way haysataa dadka, inkastay dad ehela yihiin. Xuduudaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya qaybisay dadka reer Somalilandna iyaga laftoodu waxa weeyaan dhibaato lama rabo, Somalilandtoodu dhibaato lama rabto. Dad ehelka iyaga oo walaalaha iyaga weeye, noloshoodaanu jecel lahay. Hartinimo dowlad ma noqonayso, sidaanay Isaaqnimo dowlad u noqonaynin oo Isaaqa Etoobiya iyo Isaaqa Jabuuti iyo Isaaqa Somaliland ay dowlado kala duwan u yihiin, laakiin hal Isaaq unaanu isla nahay baa hartiga Soomaaliya iyo hartiga Etoobiya iyo hartiga Somaliland ay qabiil ahaana harti u wada yihiin, hay dowlado kala duwan oo calamo kala duwan lana ay u kala yihiin. Markaa nimanka aanu waddanka wadaagno, aanu dowladnimada wadaagno, aanu xuduudda isku midka ah aanu naalno, waxaan leeyahay kala tegi kari mayno, kala gu'i kari mayno, innagoo isku duuban baynu marka horena Soomaaliya wax la midownay 26kii Juun markaynu xorriyadda qaadanay, innagoo isku duubanna 91kii halkaasaynu iskula dhisanay, la soo noqonay dowladnimadii 18kii May. Maantana innakii unbaa ishuran. Nacayb idinma qabno, ehelkaygii baa tihiin. Wixii fidna ahee dhibaatahayna dhex martay Ilaahay haynoo boogadhayo. Dad wada reer Somaliland unbaa inaga dhintay. Aragtiyaha dibaddu laakiin inama anfacayso, waxna inaguma soo kordhinayso. Waxaan dhibaato ahayna kama dhexlayno inay iskeen nacsiyaan oo isu keen diraan oo isu keen bahalageliyaan mooyaane, waxay inagu soo kordhinaysaa hartinimo iyo erarnimo toona ma jirto. Nimankaa Hawiyeenu tolka nahayba waxaan leenahay kala dowlad baanu nahay, Hawiye weyntiina ku ekaada, annana dowladayada baanu dhisanaynaa, intayadana nabadgeliya. Wixii aan khayr ahayn ha nagu darsanina, annana shar idinla iman mayno. Arrintu halkaasu taagay. Marka waxaan leeyahay dee dowladuhu xuduudaha caalamiga ah ee adduunyada oo dhamme ay u gudubtay ee ka duwan kii qabaliga ahaa ee adduunka oo dhan aynu kala simannahay un baynu inaan doonaa ku dhaqanno. Qoladaa Isaaqa ah ee Etoobiya degan waxaan leenahay Etoobiyaan baa tihiin.
Waa war fiican.
Dadka Oromada.
Maya, inaad saas waa in la wada noolaadaa muhiimaddu ay tahay in la wada noolaado.
Absolutely, inaan nabad ku wada noolaano. Amraa ku soco.
Taasaa sharaftii karaamada ku jirtaa.
Haa.
Yaa yimid?
Horkay soo hordhig Soomaaliyow.
War jamaahiirtaa yimid, war jamaahiiraye.
War haa, laan dheere oo bal sida ninka War
Somalilanderka ayaa yimid. Ku soco.
War Salaamaya laan dheere ee sida ninkaasoo kale oo hadalka xilligii isagu uu dhammaystay uu soo dhigay oo kalaan kaa rabaa anna yacni dee xeerkii inaad imarisid waaye.
Bal ku soco.
Intaas waa iga codsi.
Ama qaado, qaado, waa lagu siinaa, qaado.
Ninka dhalinyarada ah su'aal baan weydiinayaa. Inaadeerow, horta aad baan kuu salaamayaa. Soomaalidu horey bay waxay u tiri dadkuna hadalku isku gartaa, dunyaduna urtay isku garataa. Bal waynu kaftamaynaa, dadkuna dee rag waa kiba way kaftame. Bal horta niyahow, Cambare Axmed baa waxay tidhi goortu waa hameynimo waana heel ciyaareed halqina way isu soo galayee inankaaga heesayow. Horta aan isbaranee haybtaada ii sheege. Inaadeer, horta haddii aan su'aal ku weydiiyey intaanan hadalkayga u gudbin, Isaaq yaad ka tahay? Iiga jawaab.
Adigoo raalliya.
Nin Subeera wala waan ka ahay.
Haa, waayahay, muudkayga. Wareedhe, horta waa idin salaamayaa. Soomaalidu waxay horay u tidhi magaala baa la yidhi waa madal, inta joogtaana waa makhraati. Hadalka sideedaba inaadeer gacal iyo laba mid buu ku salaysan yahay. Waa hadal oo dhan, qayb saddexaad ma leh. Waa mid ku salaysan waaqiciga dhabtaa iyo xaqiiqada, iyo mid ku salaysan, maxaan ku dhahaayey, iska celin iyo muran iyo dood iyo wax la dhaho madax dhulkaceshi. Waaya iyo horta aad baan kuu salaamayaa. Adduunkan horta ma joogno xilligii la dhihi jiray, odayaashu ay dhihi jireen BBC da maxaa laga sheegay, ee dunidu maanta saxan yar bay korkiisa wada saaranta, oo caawa wixii dunida dabadeeda ka dhaca aroortiibaa tiknolojiyadda yarood gacanta ku sidatid ka daawanaysaa. Qofna turjumaad iyo cid u waranta iyo meel wax marayaan uma baahna. Adduunku maanta waa cid walba xaqiiqada iyo waaqiciga dhabta ah way aragtaa. Waayahay, warniyow, horta ninka dhallinyarada ahi wuu hadlay. Soomaalidu horay bay waxay u tidhi nin biyo qaateen xumbe cuskay. Qofku marka ay duruuftu dadka jeexjeexdo, meel ay maraan ay garan waayaan, siyaasaddii ay ka dhimato, siyaasaddii laga badiyo, af iyo adinba laga badiyo, duruufuhu ay jeexjeexaan, niyahow meelo badani waa meesha Soomaalidu ay ka tidhi neef la gowracay geeda kama waabto. Waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay, wiilkaasi ma hadli jirin. Muddo badan bay waxay lahayd ilaahow wiilka iiga hadli, ilaahow wiilka iiga hadli. Maalin buu hadlay oo maalintiina wuxuu yidhi hooya aan ku waso. Reerkii Isaaq ahaa waxaa laga yeersiiyey ilaahow Dhulbaanto noo keen, ilaahow Fihiimo Qoojo noo keen, Fihiimo Qoojoo noo soo socota. Way u tagtay oo Fihiimo Qoojo waxay ku tidhi kabaha afka hala iigu soo qaado. Habar Awal iyo Habar Jeclo, ninkan Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo ragga raggoodii ugu badan ay xidhan yihiin, ee siiba Habar Jeclo oo shalay lalahaa xiniya yeelo, waa kuwa maanta Garxajis ay Fihiimo Qoojo ay ku tidhi kabaha afka iigu soo qaaday, Garxajisna uu ku raacay. Waa kuwa maanta qalbiyadu ay gubanayaan. Haddii uu jiri lahaa kombuyuutarka dadka qalbiyadooda lagu eego, Habar Awal iyo Habar Jecle qalbiyadoodaanu ku eegi lahayn, maadaamaanu Habar Yoonis iyo Garxajis aanu wada shaqayno. Waayahay, warniyahow, Soomaalidu horta waxay ku maahmaahdaa inaadeer gacal iyo qaalilaahi tacaaliyo qur'aan baa faskaroobay, isma qaadan karaana qaaliyow kala daa. Qofku inuu mataqaanaa inaadeer gacaliyo u hadlo. Niyahow, innagu horta waxaad in badan tidhi Somaliland, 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 xuduudka Somaliland. Niyahow, Somalilantan ood sheegaysid, horta marka koowaad shalay anaa Soomaali u keenay, shalay anigaa calan u geeyey, shalay anigaa ku idhi bannaankaa istaag, anaa garabkaaga taagan oo Soomaalinimo kugu xoraynayo, oo shalay iyagoo Ingiriis xambaarsan Soomaali anaa dhex geeyey. Sowmaadan garan in adeerow, maantana anigaa waxaan ku idhi Soomaalidii aan shalay raadinayey baan raadinayaa maantana. Anaa idhi niyahow, maanta ninkan haddeer sidaa u hadlaya ee caawa annaga noo faanaya ee caawa annaga sidaa naleh, in adeerow, waxaan u malaynayaa janamadiisii garhka yogolka iyo gaar ahaan jifadiisa markaan dhaho garhka yogolka iyo janamadii lahaa, yacnii inuu maanta sidaa dhaho kuwii wixii la ogeyd ku samaynayey, raggooda googoynayey, xiniyaha jarayey, meydadka telefoonnadooda qabanayey, dhaawaca nafta dhaafinayey, maanta jaramadoodii iyaga oo la haysto kuwii waxaa ku samaynayey intay caasimadoodii ugu yimaadeen ay ku dhaheen gabadhi kabaha afka noogu soo qaada, oo Garxajisna uu ku raacay, oo Habar Awal iyo Habar Jeclo caawa si alle si ay yeelaan ay garan la'yihiin, duruufuhu ay jeexjeexeen, Niyow, anigu isma lahayn social media mid ka faanayaad arki doontaa, laakiin dee la yaabi maayo 25 jir ama 30 jir dumar ka dhex ooyayoo leh haddaan aarsan waayana anaa anuunbaa og waxaan la ooyaya iyo haddaan aarsan waayo ku cabanayana. 25-kii Ogos baan arkay. Marka ninkan dhallinyarada horta lama yaabayo. Niyow, annagu horta haddaannu Dhulbahanta nahay ama Waqooyi Bari nahay, annaga iyo Garxajisku heshiis baanu nahay. Habar Awal iyo Habar Jeclooy, maanta idinkaa raggiinnii iyo ciidankiinnii iyo hubkiinniina la haystaa. Wixii idin xasuuqayeyna maanta laydin leeyahay kabaha afka ugu soo qaada. Garxajiska inaannu wada shaqaynaan kuu sheegayaa, malaa waad ilowdaya dagaalkii habarhabartii oo aad kula baxdeen jeegaanta oo 94-tii Garxajis laysugu tegey. Inta Garxajis oo joogta Dhulbahantaa badbaadiyey. Hubka iyagaa siin jiray, rasaasta iyagaa siin jiray, daawada annagaa siin jirnay, shidaalka annagaa siin jirnay, dhaawacyada annagaa u qaadi jirnay. Weligayo heshiis baannu ahay. Makhraati cad, Gooja Cadda markii lagu jiray, iyagoo maamulkoodii iyo tolkoodoo dhan bannaanka ka taagan oo le annagu kuma jirno, oo si annaga naloo raaligeliya gacan libaax loo galay, oo saraakiishoodii intay ku laayeen weliba isku soo sawiray meydkooda iyagoo qoorta kaga taagan. In adeer gacliya, waa wada shaqaynta aanu wada shaqayno. Ciidamadii awooddii la ogeyn la ekaa aanu ku ogaanay ciidamadu meeshay ka jilicsan yihiin, meesha hubka waaweyni yaallo, meesha laga jebin kara ciidanka, waxaasoo dhan aanu ku ogaanay oo xogtaasoo dhan oonu ciidankii ku jebinnay. Waa kuwaa ilmaadeerayaalow, waa kuwii maalintii Muuse Biixi uu diidanaa doorasho inuu qabto si uu dagaal u dhaco, Habar Yoonis iyo Garxajisna ay u lahaayeen doorashaannu rabnaa, dagaal ma jiro. Habar Yoonis iyo Garxajisi waa kuwii naga codsaday inaannu dagaalka ka joojinno si ay kursiga ula wareegaan, annaguna waa ka yeelna. Waa xaaladdii meeshii adkayd maraysay oo aad ogeydeen. Garxajis xukunkii wuu qabtay. Inaannu wada shaqayna inaadeer waxaa caddayn u ah makhraati cad, buruufyaan anigu ku hor dhigayaa, iskama hadlaya inaadeer. Raggii qadiyadda ku dagaalamayey, isku qadiyadda ahaa, isku calanka ahaa, isku maamulka ahaa, isku qabaa'ilka ahaa, xabsigaa lagu kala soocay. Kani waa Habar Jeclee, xabsiga ku celi. Kani waa Habar Awala, ku hay, ha igu soo dayn inta Garxajiskaa ii soo daa. Habar Jeclo oo dhan waxaannu ugu soo darnay islaantii Cadar ahayd. Habar Awalna waxaa loogu soo daray 17-kii nin ee Puntland laga soo daayey, 16-kii nin aan dhehee, ninkii maalintii la qabtay lahaa ciyaal baan beriis u soo doontay oo Habar Awal ahaa oo xalxidigla ahaa. Waxaannu sii daynaynay maxaabiisna Garxajis bay ahaayeen. Niyahow, marka inaadeer gacaliye, adduunku maanta ma aha xilligii casari jaahiliyadii oo la dhihi jiray BBC da maxaa laga sheegay, ee qof walba waaqiciga dhabta ah wuu arkaa, wuuna ogyahay. Inaadeerow, annagu Garxajis sidaasaannu u wada soconnaa. Maantana inaadeer gacaliyo, iyagoo janamadaadinii xidhan yihiin, Habar Awal iyo Habar Jeclo idiinma dhaheen kabaha afka ugu soo qaada, oo dhammaan Habar Jeclo iyo Habar Awali baroor lama istaageen. Carha timaado raggayagii wixii baroor dhacayay. Inaadeer, inaad ilowday baan u malaynayaa. Weliba la idin yidhi kabaha afka ugu soo qaada. Cid ka hadashay maaragtee? Maanta iyagaa kaga qiimo badan Fiimo Qoojaa, kaga qiimo badan caasimaddii Hargeysa la dhihi jiray ee Isaaq lahaa. Qof kasta oo Isaaq ah maanta waxaa kaga qiimo badan Fihiimo Qooje. Maanta waxaa ka mudan Fihiimo Qooje, cid la hadli karta ma lahan. Waxaan arkayay kuwa dhahaya ninkii la dhihi jiray Maxamuud Xaashi oo tirinaya taliya guutayaal fara badan oo khaas ahaan reerkooda ahaa, oo uu ka kow yahay ninkii la dhihi jiray Taliyo Oomateed, laba uu ka yahay Ismaaciil Cabdilaahi, saddex uu ka yahay Axmed Cali Xaashi oo taliyo guutayaal ahaa, oo uu leeyahay maanta qarankay u dhinteen, sharaf kuma leh. Carruurtii maanta ay ka tageen oo hortooda aabbayaalkood lagu dilayna waa tala leeyahay kabaha afka ugu soo qaada. War inaadeer gacaliye, aniga gabadh baa iga tagtay.
Gabadha haddaad ku faraxsan tahay, horta waata waxaa kugu samaysay. Adiga Liibaan Alcadaalaa ii yimid oo nin Isaaqa ah oo aad og tahay saamaynta uu ku leeyahay Isaaq. Marka ay ka soo degto, inaadeer gacaliya, wixii la ogaa fashiliyey oo ahaa ninkii Ciro soo saaray oo ilaa iyo marwadii madaxweynaha, walow aanan jeclayn inaan gabarh Soomaaliyeed soo qaado, ilaa iyo marwadii madaxweynaha codod ka soo qorxiyey. Ka raalli ahaada, intaa raalligelin baan ka bixinayaa. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed intaa hooyadaa hadalkeeda aan soo qaaday raalligelin baan ka siinayaa. Ma aha inaan gabdhaha sharaftooda ku gafayo. Gabadhi waa gabadh, qabiil ma aha. Waayahay, waxaa noo yimid, inaadeerow, Burco TV baa noo yimid oo xalay soo galay. Inaadeer gacaliya, marka wuxuu yidhi Cali kuu noolba caana siiso. Qaranba hadduu kuu jira, inaadeer, oo kuu shaqaynayo, inaadeerow, Fiimo Qoojaaba horta kuu aqoonsanaysa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Inaadeer gacaliye, midda ah xog bay noo keentay oo maxaanku dhahaayey, xog bay nala wadaagtay. Xogta kuugu muhiimsan waxaan u malaynayaa waa ciidankaagii iyo saraakiishaadii iyo meesha ay ku xidhan yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya, Fiimo Qoojo iska daa. Inaadeer, 84 sargaal oo ugu wen yahay Faysal Cabdi Bootaan waxay ku xidhan yihiin jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood ee dhinaca Yagoori xigta ama dhinaca Burco xigta. Anaa hadda kuu sheegaya. Intii kale waxay ku xidhan tahay dhakhtarka dhimirka la dhaho. Anaa kuu sheegaya hadda, ee meesha magaalada Laascaanood looga baxo dhinaca marka Burco la aadayo. 3 sano mise 4 sano baad, inaadeer, ereygan ku soo celcelinaysa. Islaam baa waxaa laga sheegay gabadh ma aabbahay baa nin moode. Inaadeer, aad baa kuu salaamayaa. Qof kasta oo laakiin Habar Jecla iyo Habar Awala, wallaahi haddii kumbuyuutarka dadka qalbiyadooda lagu ogaado uu jiri lahaa, qalbiyadooda caawa haddii la saari lahaa magacyada Ilaahay, baroor baa haysan lahaa. Waan salaamaya.
Insha Allah.
War walaalo, ma hadlaa?
May, abaa isu gobdeeqay, ninbaa warka ka jawaabaa, u kaadi dee, biliis. Saarnaw.
Horta waa mahadsan yahay.
Boqorow.
Waa mahadsan yahay fiilada waa mahadsan yahay.
Boqorow, u kaadi marka. Asagana si fiiri, dhegeyso, si xaragaloo sharaf leh u siiyey isagana oo adigana waqtigaada waa qaadatay. Sideen in la garanaqsado waa wax qurux badan. Waqtigaadaan ku siiya, adigana markuu dhamaysatid isagana waa ku xijina. Saas ula soco tartiibtii, tartiib ha loo garanaqsado.
Inaad horta waa mahadsan yahay.
Waroo ku salaamay hooy.
Cabdicasiis waa kaa qaaday.
Malay maqlaa?
Maxaad Ma inaad soo jiidha aad doonaysaa mise inaad markayga ii yeedho?
Muudgal.
Maya, u yarkaadi.
Waa kuu yeeraa. Sug, sug, waa ku siinaa, u kaadi ninkaa waa la
Horta ninkaas waa mahadsan yahay, ninkaa fiilada waa mahadsan yahay. Anu saa hore u sheegay, dadka reer Laascaanood ee gobolka Sool degan iyo kuwa Wajaale degan waa dad reer Somaliland ah. Sida maanta ay nimanka reer Puntland ee isla majeerteenka ee weliba jifada hoose isla ahi ay isugu dilayaan deegaanada Puntland meelo ka mid ah, ay meydadka u kala tirsanayaan, unbaa meydad u kala tirsadeen ciidankii Somaliland iyo jabhaddii gadooday ee Laascaanood. Waa dad isla deegaana, waa dad isla sistama, waa dad isla dowladda. Waa run, dad maxaabiistii waa xidhxidhan yihiin. Aniga adeeraday baa ka mid a kuwa xidhxidhan, laakiin dee inay xaq ku xidhan yihiin oo ay qarannimada u dhimanayeen oo aanay qabiilla ku duulin, dad reer Somalilandna oo ay 15 sannadood isku deegaan ahaayeen oo ay ehel ahaayeen oo wax kala iibsan jireen oo ay isyaqaaneen oo ay wada joogeen, iyagu dee isweheshanayeenba, oo shaqaaqa dhex martay ayuunbaa gacanta ku haysa. Inay maxaabiis yihiin, shaqadoodii loo diray baa loogu dhaariyey inay maxbuus u noqdaan iyo inay qarankaasi u dhintaan iyo inay u dhaawacmaanba. Intii loo dhaariyey ee uu tuutaha u xidhnaa uunbaa mid ka mida uu ku sugan yahay. Kii dhintayna intii mid ka midunbuu la kulmay oo ayaduna u dhinto, ka dhaawacanna intii mid ka midunbuu horta u dhaawacmay. Midkoodna ciiluma qabno, midkoodna kama cadhaysnin. Midkood dadka haystaana waa dadkoodii uun. Yuhuudi ma hayso, Yuhuud gacanta uguma jiraan, Amxaarana gacanta uguma jiraane. Wiilashii ay shalayba wada joogeen ee nabadda ku wada joogeen Unbay gacanta ugu jiraan. Hadday karsanayaanna ha karsadeen, hadday dubanayaanna ha dubteen, hadday saloolanayaan ha saloosheen. Cid uguma tegayso, cidna kama baryayso, cidna kuma weerarayso. Waa gacanta saaad ugu haysaan, waayo dadkaasi Somaliland kama baxsana, kamana maqna, xuduuddii bay ku jiraan. Gabadha Fihiima la yidhahda ee sharafta badan ee shalay xiniyaha ka jaraysay, kuwa ay xiniyaha ka jaraysay waa kuwii ammaankeeda sugi jiray wey, ee ciidankeedii ahaa, ee shalay xildhibaanka u ahayd iyaduna isla kuwii un weeye. Maaha kuwo kale oo meel kale kaga soo dulay iyo Amxaaro meel kale uga timid. Kuway shalay xildhibaanada u ahayd ee ay mas-uulka qaran u ahayd ee ay waxa weeyaan mushaharka ay meel ku wada qaadanayeen ayuunbay ahayn. Hadday isku dhacna waa dhacaa, ee isku dhaceenoo waxa weeyaan shaqaaqa dhex martay oo hubka la isu qaatay oo la isxabadeeyey oo dhimasha timiday oo dhaawac yimiday, intaba inara waa jirtaa. Maanta inay Fihiimi ay tiri qadiyaddii aan ciidankayga u laayey ee aan reerkayga u raacay way ila khaldanayd, khaladkaygiina waan ka soo noqday, dee waanu ku cafinay. Waa annagu khalad aanu ku soconay may jirin, ciidamadaasi khalad ay ku socdeen may jirin, annaga taageeraynay khalad aanu ku taageeraynay may jirin. Dadkaasi shaqadoodii bay gudanayeen, shaqadoodii ay gudanayeenna dhibaatadaasay kala kulmeen. Dhibaatada ay kala kulmeenna inantaas waxay tiri wani aragtida aan kula dagaalamay khalad baabay ahaydba. Wixii ay geysatay iyo dee qarankaasay u geysatay, qabiil ay ku soo duuleen ama reere ay ku soo duuleen oo Isaaq la yidhaahdo oo dagaal ay ku soo qaadeen ma jiro. Reere Isaaq ahoo iyaguna meela ku soo duulay oo Dhulmaanto ku duulayna ma jiro. Ciidanka qarankuna annagu qabiil uma naqaano. Haddaad adigu garyogol u taqaano qabiil, annagu maalintii uu ciidanka qaranka ku biiray ee uu tuutaha xidhay baa noogu dambeysay. Maalintaasa annaga uu naga baxay qabiilka iyagiiba. Subeer Awal annaga nooguma tirsana, askari qaran baanu u naqaanaa. Qabiilkiisu waa askari qaran, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Annaga hadduu dhimanayo iyo hadduu dhulka hoosgelayo, annaga inaan nooma tirsana qabiil ahaan. Qaadhaana kama qaadno, qaadhaana nama weydiiyo. Qabiilka iyo qarannimada annaga waa noo kala socayin. Haddii aad tiri nimanka Garxajis 94-kii markii Isaaqu islaayeen baanu u gurmaneeyo hub aanu siinay, maantana markii dagaalku uu ka socday Soolbari ayaan annaguna waxa weeyaan inoo gurmadeennaa, idinka idinka dhexaysay. Wixii idinka dhexeeya annaga nama quseeyo. Dad wada dega oo isdhala oo isu abtiya oo ilma abtiya oo waxa weeyaan dhul wada degan oo isku taariikh ah oo isku dhaqan oo wax walba wadaaga baatiin. Oo annagu markaan Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa joogno inaan anugu ismaga naqaano. Anugu dhul maanta aba beri dhawed baan bartay, markii hore carraan moodi jiray iyo dhul inay qabiil yihiin reer yihiin dhowaan baan bartay, ma fahamtay? Laakiin iyagu dee idinka is yaqaanay. Haddaad abaal isu geli jirteen oo ay waagaa abaal aad u gasheen, iminkana aad abaal u gasheen, inaad arowda abaalka raggu waa isu celiyaan, ceebna maaha intaasi, waajibkiini waa gudateen. Dad reer Somaliland oo sistamkii Muuse Bixi uu hogaaminayey ka mucaarad ku wada ahaayo isgarabsadayna waa ahaydeen. Muuse Biixi Cabdina waa ka guulaysateen, idinkoo wada socdaa ka guulaysateen. Dee idinkoo wada socdana jagadii waa haysaan. Anugu Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii Dhulmahanta ee Laascaanood ka dagaalamayey inay isku koox ahaayeen baan aaminsanahay, mucaarida oo sistamkii Muuse Biixi la dagaalamayey, sistamkii Muuse Biixina ka adkaaday, Muusena meeshii ka tegey, imagana meeshii madaxtooyadii haysta. Markaa maanta madaxtooyadii idinkaaba idiin furan tahay, dee kaalayow ka qadeeya. Maxaa banka qiyaama idinku quflay? Sidaa Fihimo Quuje soo qaata shandadihiina, soo yaaca meesha dheemanta taalla iyo macdanta taalla iyo alaabta taalla. Dee kaalaya afka la geliya ummadda, ha soomanaanina. Ile wuxuu waa wixii niye, cid ida kama laha. Wiilkayga reer Sheekh Saxaqanu idinkama xigo. Waxaa dad kale cunayaan, waxaa la qaadanayo, xilalka la qaybinayo, mas-uuliyadda la qaadayo, shaqada la qabanayo, waa waxaad dead u soo dirirteenba, waa u soo jabhadayseenba, kaadidiina u soo cabteen. Wixii aad kaadidiina u soo cabteen inaad Cabdiraxmaan Ciro Isaaq ahaan uga hadhaan mahee, waa kaa shalayba la socoteen ee waxa weeyaan sheegaysa imikabe. Dee kaalaya waxaanu cunayana la cuna. Israa'iilna waa ka degaya, kaalaya u raaca. Maxaa idinku goonihiis ugu saaraysaan? Miyaa laydinka xigaa?
Laakiin dad Somalilandara inaad tihiin baa annaku idiin naqaanaa, walaalahaya inaad tihiin baa idiin naqaanaa, waddankanna inaan wada leenahay baa idiin naqaanaa. Dee waxa weeyaan qabiil ahaana qabiilkaa tihiin, anana aanu qabiilkaa nahay, qarankaasina uu kaa aynu wada leenahay uu yahay, xuduudda Somalilandna xayndaabka inaga dhexeeya uu yahay. Wixii intaa ka shisheeyana dee ay dowlado kale oo inala jaaran yihiin, intaasba anagu ognahay. Intaasi markaa inaan idinkama xigno. Inantaasi hadday ciidankii qaranka ay gowrgowracday iyo hadday sawirra ku soo gashayba, waa ciidankeedii, ciidankana kama xigo anigu. Gabadhaasi iyo ciidanku waa ciidankoodii, waa ciidankay maantaba calanka ay u dhimanayeen ay sidatay ku xaragoonayso, waa ciidankay caasimadii ay amarka laga soo siinayey maanta dhex joogto ee ku dhex naaloonayso, ku damaashaadayso. Annagana cafis bay naga tahay. Waa inantayadii, sharaf iyo karaamay agtayada ku leedahay. Dhulbahantana annagu cuqdaduma qabno, dadka yagii baa u naqaanaa. Waxaanu soo ognahay inay tallaabo qaldan ay qaadeen, qarankooda inay usoo noqdaana ay qurux badan tahay. Cidiidi kama xigto dowladdiinana, cidiidi kama xigto taladeedana, cidiidi kama laha. Annagu sidaad qabiil uga tihiin baanu qabiil uga nahay, sidaad idinkuba qabiil u tihiin uun baanu qabiil u nahay. Qarankuna waa waxaa ummadda ka dhexeeya ee kaa Dhulmahantay iyo kaa Warsangeli iyo kaa Magaadle iyo kaa Cabaas Muse iyo kaa Gurgure iyo kaa Fiqishini iyo kaa Madhibaan iyo kaa Muuse Dheriye iyo kaa Gadabuursi iyo kaa Ciise iyo kuwo kale oo badaniba ay u leeyihiin un baan annaguna qayb u ka mid nahay.